Wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda dalka Iiraan ayaa ka hadashay markii ugu horreysay xanibaada Donald Trump uu ku soo rogay gebi ahaanba dekadaha dowladda dalka Iiraan, oo wax ka bixi kara iyo wax soo geli karaa aysan jirinin. Arrintaas oo hirgashay xilliga barnaamijkan aynu duubayno saacad iyo 10 daqiiqa ka hor. Haddaba waa maxay warka Iiraan ka soo baxay? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Donald Trump ayaa waayey ku guul daraystay inuu helo taageerayaal caalamiga, gaar ahaan wadamada NATO ay ku midoobeen inay kala qayb qaataan xiritaanka dekadaha dowladda dalka Iiraan iyo furitaanka Strait of Hormuz. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadashay kuna gacan saydhay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Bakistan, Khawaja Asif, ayaa waxa uu sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay qorsheynayaan in mar kale dib la isugu soo noqdo oo Maraykanka iyo Iiraan ay markaa wada xaajood kale oo horla ay galaan, xilli muddo yar ka hor uu fashilmay kii u dambeeyey ee markaa caasimadda dalka ka dhacay ee Bakistan. Xuutiyiinta iyo Baabul Mandab ayaan iyada laftigeeda war idinkaga haynaa warbaahinta caalamku oo ay haatan ay tabinayso. Taariikhdu waa 13-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor dhow idinkoo mahad.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa fulisay ballanqaadkeedii iyo hanjabaadii ahayd markaas inay xiri doonto gebi ahaanba dekadaha dowladda dalka Iiraan, oo wax soo geli kara iyo wax bixi kara uusan jirinin. Haatanna qarka waxaa loo saaran yahay xabad joojintii inay qaraxdo, oo markaas Iiraan arrintan ay gacanka hadal ay ogaga falcelisa ayaa laleeyahay. Xaaladuna meel halisa ayay maraysaa, xilli madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay haddii ay dhacdo cid maraakiibtooda kasoo agdhowaataa in ay markaas ay holcinayaan oo ay markaa duqaynayaan. Donald Trump ayaa 43, sidaad arkaysaanba warkan ay tabinayso Reuters, 43 daqiiqa ka hor bartiisa Twitterka soo dhigay, sheegayna markaas maraakiibta dowladda dalka Maraykanka ee xidhay marinbiyoodkaas haddii ay dhacdo wax maraakiibo u soo dhowaada oo Iiraan ay leedahay in ay markaasi deg dega daba u qabadsiinayaan. Arrintan muhiimad weyn ayay leedahay, waxaana jeclay inaan wax yar dul istaagno, maxaa yeelay Iiraan waxa ay leedahay doomaha xawaaraha sare ku socda ee yaryarka ee markaas qaraxyada iyo hubka uu saaran yahay, oo halis weyn gelin karta maraakiibta waaweyn oo ay ku adag tahay inay markaas si deg dega u cararaan ama meesha ay uga baxsadaan. Anagoo horey u ogeyn sida Colonel Douglas McGregor uu sheegay, Iiraan, aan idhaahdee Maraykanku inuu kala baxay maraakiibtiisa dagaalka, uu ka fogeeyey, aan idhaahdee, agagaarka biyaha Iiraan oo dhan, oo ilaa iyo waasuu hadalka u dhigaya 1000 mayl in ka badan ay jiraan. Haatan waxaa muuqata inay soo dhowaadeen, khatartuna ay cirka isku sii shareerayso. Arrintaana qararka ay u saaran tahay Iiraan inay isdifaacdo amase qorshooyin kale oo military inta la fuliyo markaas halkaas ay ka dhac ka bilo dib uga bilowdo dagaalkii, oo markaa xaajadu ay faraha ka baxdo. Hadda xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana xaqiiqa ah inuu markaas maraakiibtii Iiraan ay xayiran yihiin, laakiin war ayaanu Iiraan idinkaga haynaa qeybaha dambe ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha boqortooyada dowladda dalka Ingiriiska ayaa sheegay in aysan kala qayb qaadanaynin Donald Trump haba yaraatee xiritaanka dekadaha dowladda dalka Iiraan, taas oo haatan Donald Trump uu fuliyey, waana wixii ugu horreysay ee uu fuliyey Donald Trump Tan iyo intii markaas uu wax ballan qaadayey amase uu Iiraan u hanjabayey, ilaa sideed jeer ayuu sheegay in uu Iiraan gebi ahaanteedaba cagta marin doono, waxna uusan ka reebi doonanin. Dhowr jeer oo horena waxa isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhiguba ay sheegeen hadallo aan markaa xaqiiqada ku salaysnayn oo si fudud markaa loo beeniyey, oo ahaa Iiraan gantaaladeedii ridada dheeraa iyo drones-keedii iyo warshadaheedii inay burburiyeen, taas oo khubarada ka faalloota arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka ay ku tilmaameen wax aan haba yaraatee aysan waxba ka jirinin, oo ay sababtay dowladda dalka Iiraan in ay soo rido diyaaradihii abid ugu badnaa, sida uu sheegay Professor John Mearsheimer, tan iyo intii dagaalkii Vietnam oo 10 sano socday diyaaradihii ugu badnaa ayaa nalaga soo riday, ayuu yiri, saacado kooban awgeed. Waxbay daawadayaal war kugu daalinay. Dowladda dalka Boqortooyada Ingiriisku waxa ay sheegtay, warkan 5 saac ka hor soo baxay, in ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uusan ka qayb qaadan dooninin markaas Hormuus waxa ay dowladda dalka Maraykanku ay ka wado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhanka kale xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Bakistan, Khawaaja Asif, uu sheegay in wadaxaajoodkii ay dib u bilaaban doonaan saacadaha soo socda, oo markaas wadaxaajood iyo wada hadal loo diga rogan doono. Iiraan arrintan dan weyn ayay, daawadayaal, ku qabtaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba saameyn ahaan, waxayna fartiin toosa u diraysaa caalamka intiisa kale oo Indiya ay ugu horeyso, oo ay aad isku hayaan, inay arrintan ka dhabayso, face to face laisaga horkeeno mas-uuliyiinta labada dal, islamar ahaantaasna lasoo gebagabeeyo colaadan iyo khilaafkan. Marka waxa uu sheegay xilli uu saxaafadda afka Urduga uu kula hadlayey ayuu waxa u sheegay in wadaxaajoodkii ay dib u bilaaban doonaan xilli aad iyo aad u dhow, oo markaas weji cusub oo horna uu bilaaban doono iyo wadaxaajoodkii. Arrintan ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaysa xilli cabsi weyn laga qabo dagaalku inuu mar kale dib u qarxo oo waxba laga qaban kari waayo, taas oo la sheegay markaas in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil uu aada u danaynayo in dagaalkaas uu dib u bilowdo, xilli uu afkiisa ka sheegay markaas in hadafkoodii goalka aysan gaarinin, hase yeeshee uu ku taageerayo Donald Trump in markaa dekadaha dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto oo la xiro. Qaarkiini arkin haddaan, daawadayaal, dib idin xasuusina mar kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay habeenkii xalayta ahayd in markaas wadaxaajoodku qarka ay u saarnaayeen in memorandum of understanding laga soo saaro, isfahan labada dal laga soo saaro, Islamabad Memorandum of Understanding loogu magac dari lahaa. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanku mar allaaliya markii la isku soo dhowaadaba iyagu ay sameynayeen shifting goal post. Wixii lagu wada hadlay iyo qodobadii ayay ka guurayaan, kuwa cusub ayay keenayaan. Markii kuwaa laga wada hadlo, haddana kuwo kale ayay keenayaan, oo dad jaha loo raaco iyo sayn la qabta midnaba aan lahayn ayuu ku tilmaamayaa. Meesha wasiirkii hore ee asaga kaga horreeyey booskan, Javad, uu sheegay markaas in dowladda dalka, madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay markaas nin daad qaaday oo xumbo cuskanaya, xalna aan caalamka u haynin, Hormuus oo la xiraana aysan keenaynin markaas shidaalka caalamku inuu dhaqaalihi inuu qiimihiisu hoos soo dhaco iyo macayshaduba. Marka wuxuu ku tilmaamay Donald Trump iyo tiimkiisa kuwa markaas khamaarka aad u ciyaara oo aan marnaba garanaynin khamaarka. Dad badan baa ciyaara, laakiin ay garanaynin xilligii ay ka kici lahaayeen meeshay khamaarka ku ciyaari lahaayeen, oo ay garan lahaayeen inuu waagii ku baryey. Marka waa iska khamaarayaan ayagoo rajaynaya waxay shalayta raadinayeen wax ka duwan inuu soo baxo, meeshiina weli fadhiya. Si kale haddaan u dhigna, wuxuu leeyahay Hormuus oo la xiro iyo maraakiibta dekadaha Iiraan oo la xiro wax ay soo kordhinaysaa ma jirto, cadaadis waxaan ahayn mooyaane. Waayahay daawadayaal, idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo Baabulmandab warka ka soo baxay. Inta aanan u gudbinin intaa ka hor, warar kale oo waaweyn oo ka soo baxaya markaas caalamka intiisa kale, bal aynu isla eegno wararkii u dambeeyey ee haatan saxaafadda caalamku ay ka hadlayso iyo cabsida laga qabo markaas Baabulmandab in ay Xuutiyiintu xiraan. Waa kan Fox News oo arrintaa ka warrantay.
Block off international shipping, and they have threatened to do this if there is a blockade on their ports near the Strait of Hormuz. Now, we saw in the past the Houthis getting directly involved in this conflict. And Brian, you and I have talked about this. It's a major concern that the Iranians may try to use one of their largest proxies, the Houthis, to launch missiles or drones at vessels in the Red Sea.
Mar kale aan kugu celiyay, maadaama uu si deg dega u hadlayo, arrintan arrin weyn oo culays iyo miisaan la. Waa kan mar kale Baabulmandab isagoo ka hadlaya, dhegeyso.
Absolutely. We're talking about Bab al Mandab, which is a different area where the Iranians could use their proxy, the Houthis in Yemen, to try to block off international shipping. And they have threatened to do this if there is a blockade on their ports near the Strait of Hormuz. Now, we saw in the past the Houthis getting directly involved in this conflict. And Brian, you and I have talked about this. It's a major concern that the Iranians may try to use one of their largest proxies, the Houthis, to launch missiles or drones at vessels in the Red Sea. This is absolutely. We're talking about Bab al Mandab, which
Xiraan ayay arrintu halis u tahay, Iiraanna ay markaas ay u isticmaasho Xuutiyiinta. Hadda waxaan jeclahay warka ugu dambeeyey ee kasoo baxay dowladda dalka Iiraan ee Tasniim ayaa waxa ay tabinaysaa, oo warbaahin Iiraan laga leeyahay ah, in markaas Xuutiyiintu ay xiri doonaan Baabulmandab, dowladda dalka Maraykankuna ay lumin doonto shipping lane kale ama maranbiyood kale oo aad iyo aad u weyn. Marka maranbiyoodkanu wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, waxa ka baxa Suez Canal ayay maraan, dabadeedna halkaas ayay Yurub ka aadaan, meesha kuwa Hormuus intooda badan ay hoos u daadegaan oo ay aadaan markaas Far Asia ay aadaan. So we talking about India, we talking about China, we talking about Japan iyo wadamadaas iyo South Korea iyo ayay halkaa ka aadaan. Laakiin kuwaanu Yurub ayay toos u aadaan, saameyn toosa ayayna Yurub ku yeelanaysaa. Dowladda dalka Iiraan marka waxay og tahay cadaadis inuu NATO ogaga imaanayo, sida wadamada Jarmalka, Talyaaniga, wadanka Spain iyo wadamo kale oo fara badan. Spain hore ayaaba loo kala dhintay, cadaadis fara badan oo ogaga imaan doono Donald Trump. Jariirada New York Times ayaa dhankeeda kale waxa ay sheegtay, intaana Xuutiyiinta dib ugu soo noqonin, in Donald Trump xiritaanka maraakiibta dekadaha dowladda dalka Iiraan uu hor istaagay in ay u tahay tijaabo Iiraan iyo Maraykanka, kee ayaa sabir iyo dulqaad leh iyo adkaysi. Jariirada dad ka faallooday warbixinta dheer ay qortayna saacad iyo bar ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno waxa ay sheegeen cidda markaas maqaarkoodu uu fudud yahay ee u dhega nugul, markaas aan adkaysan karaynin, inay tahay Donald Trump, oo asagu jecel inuu guul uu mar walba helo, oon xamili karaynin cadaadiska siyaasadeed, kan dhaqaale iyo sumcadiisii oo dhulka gashay. Meesha Iiraan ay sheegeen wax dhulka ka yaalla inaysan jirinin, odaygeedii u weynaa la dilay, haatanna ay u aragto caalamkii inuu iyada uu markaas uu la fariisanayo oo ay saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid milatariba ay yeelatay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, dhinaca kale Xuutiyiintu haatan waxay qorsheynayaan inay Baabulmandab ay albaabada isugugu dhuftaan. Shalayta waxaynu aragnay gelinkii dambe ayagoo markab weeraray, dhoola tus arrintaas inay ahayd ayaa la sheegay. Laakiin haatan waxa soo baxaya wararka dowladda dalka Iiraan ka imaanaya, mas-uul sare oo la hadlay Tasniim News Agency ayaa u sheegay in ay Xuutiyiintu ay albaabada isugu dhufanayaan. So marka waa matter of time, wakti unbay ku xiran tahay, ma caawa ma berita ma saacadda soo socotaa ma 10-ka miriroo nagu soo socotaa, cid og haba yaraatee ma jirto. Meesha dhanka kale madaxdii dowladda dalka Iiraan ay u fadhiyaan shirar iyo arrintan sidii loo wajihi lahaa. Fursadda ugu weyn ay haystaanna waxa ay tahay in markaas Baabulmandab ay albaabada isugu dhuftaan, amase maraakiibtan ay duqayn ay ku bilaabaan oo dagaalkii uu dib u bilowdo. Waxaana leeyahay Iiraan labadaa fursadoodba way haysataa, laakiin iyadoo xabad joojinta inay burburiso uma badna ayaa leeyahay. Iiraan dagaalka duqeynta iyo weerarka Maraykanka iyo Israa'iil kuma aado, laakiin waxay awood u leedahay in Israa'iilna ay seexan kari weydo, Baabulmandabna ay xirto, Khaliijkana meel walba ay dabka shido. Arrintaas awgeed ayaana keenaysa in markaas dowladda dalka Iiraan ay haatan ay isku dayeyso inay eegto oo ay qorshayso oo markaas go'aan istraatiijiga ay qaadato oo ay markaa doonayso inay kaga biyo dhaliso xaaladan. Shaki kuma jiro diiditaanka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu daaran yahay arrinta Baabulmandab inay qeyb weyn ay ka tahay, oo dadkan siyaasiyiinta ah wax fara badan iyo xog fara badan ayay hayaan.
Marka in dib loogu noqon doono wadaxaajoodkii, Donald Trumpna meeshan uu furi doono ayay u egtahay. Dhinaca kale, dowladda dalka Ruushka ayaa u aragta shidaalka Iiraan, inkastoo ay saaxiibo yihiin oo la xanibay ayada shidaalkeeda, in ay markaa la kordhinayo soo saarkiisa, caalamkuna uu ka gadanayo, xilli markaas shidaalkii Shiinaha aadi lahaa, North Korea, Jaban aadi lahaa iyo wadamada kale ee Iiraan markaas xaatan uu xaniban yahay xilliga xaatan ah. Marka cabsi weyn ayaa dhinaca Maraykanka ka jirta in doomahaas iyo gantaalada Iiraan ee ridada dheer lagu soo bartilmaameedsado, Xuutiyiintuna ay dhinaca kale ay xiraan. Dhinaca ay u dhici doonto cid og haba yaraatee ma jirto, laakiin xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Il gaar ayaan ku haynaa si aad adigu up to date u noqotid 24-ka saac, haddii Allah uu dala yidhaahdo.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.